Arrintan dulmiga oo nagula haayo siyaasi, waxgarad intaba inay ka dhiidhiyaan oo ay sheegaan dulmigaa nagula haayo. Yaan inta ka dirayaa baaqa.
Lafta Gareen oo taageeray go'aankii Maraykanka ee lagu fashiliyey shirkii Muqdisho, dowladda federaalka u fasaxday duulimaadyada qaybo ka mid ah Jubbaland, Axmed Madoobe oo ka adkaaday Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa taageeray go'aankii Maraykanka ee lagu fashiliyey shirkii Muqdisho iyo qorshihii siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mar kale qaaday tallaabo ka nixisay Villa Soomaaliya kadib markii uu si weyn u soo dhoweeyey go'aankii dowladda Maraykanka ee looga soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Watashiga Qaranka. Xubno ka agdhow hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in madaxweynaha uu toos ula xiriiray dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Muqdisho ee ku leedahay, isagoo u diray warqad uu ku taageerayo dhambaalka ay soo saareen la xiriira arrimaha siyaasadda. Waxaa Lafta Gareen la sheegay in uu Maraykanka u caddeeyey in isagu uusan doonahayn in muddo dhaaf uu usii joogo xilka, balse uu qorsheynayo in doorasho uu qabto, hase yeeshee dhanka Villa Soomaaliya lugahay uga dhegan tahay. Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis ayaa ka dalbaday Maraykanka in uu soo farageliyo xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay tahay mid gibidhacleynaysa, islamarkaana dowladdu aysan haynin majaro siyaasadeed oo toosan, taasoo dalka dhexalsiin doonta nabad waarta. Lafta Gareen ayay u muuqataa inay toos u kala furteen isaga iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu la soo saftay Maraykanka, taasoo muujinayso inuu raacay waddadii ay hore u qaadeen Deni iyo Madoobe, ayna ka dhigan tahay gabagabaynta maalmihii wacnaa ee wada shaqaynta Villada iyo Lafta Gareen. Dhinaca kale, siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah ayaa iyaguna taageeray mowqifka siyaasadeed ee madaxweynahooda iyo sidoo kale go'aankii adkaa ee dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaasoo si weyn looga soo horjeestay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso iyo in xilka liska joogo oo ay sheegeen inay tahay arrin marnaba aan la aqbali doonin. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ee ku mideysan madasha Maanshiil war-saxaabada sare ayaa ka hadlay arrimo ku aadan natiijada ka soo baxday shirkii Golaha Watashiga Qaranka, iyaga oo soo dhoweeyey go'aanada diidmada ah ee ka yimid dhanka dowladda Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad loogu diiday qodobada ay soo saareen xubnaha Golaha Watashiga Qaranka, wuxuuna ku taliyey in lagu soo noqdo sharciga lana aado doorasho wadar ogol ah. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka falceliyay tallaabada Maraykanka ayaa tilmaamay in bogaadin ay mudan tahay ayna soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada beesha caalamka ee la xiriira xaaladda Soomaaliya si xal looga gaaro muranka taagan ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Madashu waxay aqoonsan tahay, ayaa la yidhi, taageerada muhiimka ah iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ee ku aadan dib u soo kabashada iyo dowlad dhiska Soomaaliyada, ee lagu yidhi qoraal ka soo baxay madasha Maanshiil. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in khilaafka siyaasadeed taagan lagu xaliyo wadahadal, ina dowladda federaalka fursad u siiso dhinacyada ka soo horjeeda in ay la fadhiisato. Madasha ayaa ugu dambeyn madaxda qaranka ka dalbatay inay ilaaliyaan sharciga ayna ku soo noqdaan xayndaabka dastuurka si looga gudbo xaaladda adag ee lagu jiro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana ka sii daray khilaafka gudaha kadib qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa dhaliyey si kala fogaansho xoog leh, waxaana ka maqnaa Jubbaland iyo Puntland, halka ee xubnaha mucaaradkana ay qaadaceen go'aanada ka soo baxay iyo guud ahaan qorshaha dowladda ee la xiriira nidaamka doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed ayaa madaxweynadu ku garab istaagay tallaabada uu qaaday, iyagoo ku sheegay inuu yahay haliyey iyo geesi matala Koonfur Galbeed, taasoo muujinayso in mar kale ay sii kala fogaanayaan Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda ayaa fasaxday qeybo ka mid a dulmadadii Jubbaland ka imaanayay, xilli ay u muuqato in Gedo toos ay u maamuleyso dowladda federaalka Soomaaliya, sida xogta la helayo ay muujinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u shaacisay in la qaaday xayiraadii ee saarnayd dulmaadada tegi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa timid kadib muddo uu hakad ku jiray socdaalka diyaaradaha sababo lagu sheegay mid amni, waxaana laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 11-ka Mey si buuxda ee loo fasaxay in diyaaradaha ay mar kale isticmaalaan garoonka degmada Doolow, sida xogta lagu sheegay. Warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga Soomaaliya ee wasiir Fataago hogaamiyey ayaa si cadda u tilmaamtay sababtii horey loo xiray garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, Waxaana lagu xusay in 23-kii Disembar 2024 diyaarad Halla Airlines oo lahayd duulimaad u dhexeeyey Muqdisho iyo Kismaayo la afduubay iyadoo ku sugnayd garoonka magaalada Kismaayo, taas sharci darro ah looga dejiyey garoonka degmada Doolow. Arrintaas ayaa keentay in dowladda federaalka ay si ku meel gaara u hakiso duulimaadyadii tegi jiray magaalada Doolow si loo xaqiijiyo nabadgelyada garoomada dalka. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in xaaladaas ay baalmarsanayd sharciga duulista hawada Soomaaliya, islamarkaana ay qasab ka dhigtay in la sameeyey qiimeyn amni oo lagu hubinayo xasiloonida dalkan iyo garoonka Soomaaliyeed. Si kastaba, dowladda ayaa sheegtay in mar kale dib u eegis ay ku sameysay xaaladda iyadoo la tixgelinayo baahida ay dadka reer Gedo u qabaan isticmaalka garoonka, gaar ahaan iyadoo lagu jiro xilli ay dad badani u socdaan gudashada acmaasha xajka. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka degmada Doolow oo kaashanaya laamaha amniga gobolka ay ballan qaadeen in ay si buuxda u ilaalin doonaan ammaanka iyo xorriyadda dadka safraya, sida lagu sheegay qoraalka. Dib u furista garoonka ayaa muhiimad gaara u leh dadka deegaanka, kuwaasoo qaarkood u socday adeegyo caafimaad iyo arrimo ganacsi. Dadkaas ayaa muddadaasi waayey marin rasmi ah oo ay caasimadda Muqdisho kaga dhoofaan ama ay ugu yimaadaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan hay'adaha amniga iyo maamulka degmada Doolow in ay si dhow ula socdaan xaaladda garoonka si loo ilaaliyo amniga guud loogana hortago wax kastoo khatar ku keeni kara is-socodka dalka iyo haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey si cad ah uga soo horjeesatay xayiraadda, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka inay tallaabadaasi u adeegsatay cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah shacabka degmada Doolow. Labada dhinac ayaa kala furtay kadib ee dib u doorashadii Axmedoobe oo xukunka Jubbaland mar kale uu ku soo laabtay, waxayna hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland ay sii kala fogaanaysa, markaana dowladda ay qaadayso tallaabooyin wiiqaya wada shaqaynta ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Waxaana hadda socda qorshe kale oo u muuqda in maamul gaara looga dhisayo degmada Doolow, kaasoo meesha ka saaraya nidaamkii Axmedoobe ee kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayaa la faray in uu dib u qiimeyn ku sameeyo xaaladda Jubbaland, islamarkaana uu soo saaro go'aano adag oo ka dhan ah maamulkaasi si loo dhiso Jubbaland midaysan, oo lagu yidhi go'aan ka soo baxay golaha tashiga qaranka. Waxaana hadda soo baxay warar sheegaya in Jubbaland ay waddo qorshe ay ku doonayso in nidaam maamul ayaana hadda u muuqda inuu Villa Soomaaliya ka adkaaday. Hase yeeshee, villadu markale ay waddo qorshe kale ay ku doonayso in ninkaas lagu soo afjaro, sida ilwareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo halkay isla gaari doonaan Jubbaland dowladda federaalka oo hadda khilaafkoodu si laba kaclaynayo, balse ay u muuqato in fagaraha laga arki doono waxa dhaca maalmaha soo aadan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.